بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa deriskeenii koobnaa ee ka mid ahaa duruusta aynu ugu talagalnay bishan Ramadaan. Maanta kelmaddeennu ama deriskeenna kooban, insha Allahu tacaala, wuxuu ku saabsan yahay nicmada Ilaahay inoo shubay ee roobka mahadnaqeeda iyo sidaa loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysanno. Ugu horreyn, walaalayaal, maalmo ka hor waxaa runtii aynu la tiicaynay oo aynu la dhibaataysnayn abaar, biyo yaraan, taasoo aynu khatar iyo halis ugu jirnay innaga iyo xoolaheenna iyo dunyadeenna iyo waxaan haysanno oo dhammi. Ilaahay ayaa inoo soo naxariistay, roobkiina Ilaahay ayaa inoo shubay, meelo fara badan oo dhulkeenna ka midana Ilaahay waa gaadhsiiyey. Marka koowaad Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadleh. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo oo roob aan dhibaato lahayne naafica Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, inoo shubo dhulka intii aan u gaadhinna Ilaahay inuu inoo gaadhsiiyo ayaynu weydiisanaynaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu taasiyeynaynaa dadkii wax ku noqday roobkii weynaayee xalay da'ay. Waa tacsiyadaynaynaa iyaga. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, ehelkooda iyo asxaabtoodiina Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu sabir ku arsaaqo, bedel khayr qabana Ilaahay u soo weydaariyo. Walaalayaal, dhibta abaarta iyo biyo yaraanta Ilaahay mooye cid qaadi kartaay ma jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Afara'aytum almaa aladii tashrabuun, antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun, low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun." Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ka warrama biyaha aa cabbaysaan idinka iyo xoolihiinna ee wax ku waraabsanaysaan ee aad ku nooshihiin ee noloshiinnu ay ku qotonto, idinka miyaa ka soo dejiyey daruuraha mise annaga weeye kuwa soo dejinaya? Alla weeye ka soo dejiya. Haddaan doonnaba, Ilaahay yidhi, waxaan ka yeeli lahayn kuwa milixa oo qadhaadh oo aan afka la saari karaynin, kamaanaan dhigine kuwa macaan ee hunguri mar kale ayaan idinka dhignay buu Ilaahay yidhi. Falowlaa tashkuruun, falaa tashkuruun, ma mahadnaqdaana oo Ilaahay ugu mahadnaqdaan? Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Wayunazilu calaykum min asamaa'i maan liyutahirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaan." Ilaahay wuxuu soo dejinayaa korkiina, Ilaahay samada biyo ayuu idinka soo dejinayaa. Wuxuu idinka soo dejinayaa si uu idinku daahiriyo oo nijaastii iyo qudhunkii markaa isaga daahirisaan, oo shaydaanka markaa waswaaskiisa iyo markaa wuxuu idinku soo tuurayana, siiba qoladii markaa dagaalkii Beder oo biyo la'aanay ay ku dhacday, ayaa shaydaanku markaa waswaasuu ku riday, odhanaya: hadday xaq ku sugan tihiin oonkan iyo haraadkan maydan qabteen. Wayudhiba cankum rijsa shaytaan, iyo inuu idinka tegsiiyo shaydaanka qurunkiisa iyo waswaaskiisa ay waxa uu qalbigiina kusoo tuurayo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo roobka iyo inooga warramaya biyaha: "Huwa aladii anzala min asamaa'i maan lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun, yunbitu lakum bihi azarca walzaytuuna walnakhiila walacnaab wa min kuli thamaraati, ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun." Ilaahay waa ka idinka soo dejiyey samada biyo. Waxa biyaha uu Ilaahay samada idinka soo dejiyey Idinka ahaaday oo sharaab aa cabbaysaan oo waa cabbaysaan idinka iyo xoolihiinni iyo wixii aa beeranayseenba. Waxa ka ahaaday oo sababtiisa idinku baxaya baa Ilahay yidhi geed aa xoolihiinna daajisaan oo ay idiin cunaan. Waxa Ilaahay idinku soo bixinayaa zaracii iyo khudrawaadkii baa Ilaahay idinku soo saaraya, zaytuunkii baa Ilaahay idinku soo saaraya, timirtii baa Ilaahay idinku soo saaraya, cinabkii baa Ilaahay idinku soo saaraya, midho dhammaantii baa Ilaahay idinku soo saaraya. Arrintaana waxaa ku sugan aayad iyo calaamad weyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa, tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, tusinaya Ilaahay yacni maamulkiisa. Ciddii fikiraysa ee maskaxdooda ka shaqaysiinaysana ay aayaddaasi ugu sugan tahay baa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka soo dejiyaa roobka intii ay quusteen kadib ee naxariistiisa roobkaana faafiya, Ilaahay kaa weeye. Miyaanay taasi innaga ahayn, yacnii innagoo quusannay, innagoo wadnaha farta ku haynaa oo wakhtigii Ilaahay inoogu talagalay uuna baray roobka inuu inoo di'iyo uu inaga dib dhacay, ayaa Ilaahay inoo soo dejiyey. Huwa aladii yunazilu lgaysa min bacdi maa qanatuu, intay quusteen dabadii Ilaahay ka soo dejinaya roobka weeye ee naxariistiisa markaa faafinaya, meel walba gaadhsiinaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: allahu aladii yursilu riyaaxa. Ilaahay waxa weeye ka soo dira ee soo kiciya dabaylaha, fatuhiiru saxaaban fayabsutuhu fi الsamaa'i kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Ilaahay wuxuu ihi alla waa ka dabaylaha soo dira ee soo kiciya, dabeetana waxay kacaynaysaa ay kicinaysaa markaa dabaylihiina daruuro baa Ilaahay yidhi. Daruurii baa Ilaahay samada uu ku firdhinaya ayuu markaa ku kala bixinayaa si alliyaaliyo si uu doono, ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn, ayagoo isdul saaran, ayagoo siban, siduu Ilaahay doonaa buu samada iyo korkeenna ugu fidinaya. Wuxuu Ilaahay ka yeelayaa gaballo iyo qabab isdul saaran baa Ilaahay ka yeelaya. Kadibna waxaad arkaysaa dhibcihii iyo roobkii oo ka soo baxaya daruuraha dhexdooda ayaad arkaysaa. Fa idaa asaaba bihi man yashaau min cibaadih, markuu helo ee roobkaasi uu helo, Ilaahay isaga ayaa wecweciyo, hadba markaa meel u weciyo oo meel kala geeye. Marka waasiba cidduu Ilaahay la doonay, idaa hum yastabshiruun, waa iyagoo bushaaraysanaya oo farxaya baa Ilaahay yidhi. Oo wax lagu farxo oo lagu bushaaraysan weeye roobku, waayo nolosheenna ayaa ku xidhan. Haba ahaadaan ama waxabay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay, hortii intaan lagu soo di'inin kuwa quusay ayay ahaayeen. Marka dabeetana roobkii loo di'iyo, Ilahay wuxu uhi: fandur ilaa aahaari raxmat illaah, bal eeg naxariista Ilaahay roobka aahaarteeda iyo raadkeeda eeg, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, sida Ilaahay dhulkii ugu noolaynayo intay dhimatay dabadii. Dhulkii abaaroobay ee qallalay, dhirtii wada qallashay, dhulkiibaa markaa wada fiinaya, wax cagaaran oo markaa ayaa ka soo baxaya, dhirtiibaa wada caleemaysanaysa oo warab wada bixinaysa. Yacni bal u fiirso sida Ilaahay dhulkii ugu noolaynayo intay dhimatay kadib. Ilaaha taa awoodaabaa Ilahay yihi lamuxyi lmowtaa, kuwa dhintayna Ilaahay waa soo noolaynaya oo waa awoodaa dadkani markay dhintaan ee ay burburaan inuu dib u soo nooleeyana Ilaahay waa awoodaa. Ilaahayna shay kasta mid awooda weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam aroor ayuu salaad subax ayuu tukiyey, ayadoo weliba roob yarina uu daayo, markaa raadkiisii uu sii muuqdo. Markaasaa wuxuu yidhi markuu salaadii ka baxay: ma ogtiinoo ma la socotaan Rabbigiin wuxuu xalayta yidhi? Wuxuu yihi: asbaxa min cibaadii mu'minu wa kaafirun bi, addoommadayda xaggooda waxa waa bariisay mid aniga i rumeeyey iyo mid iga gaaloobay. Ka markaa i rumeeyey waa ka yidhi: mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisana lagu waraabiyey. Ka iga gaaloobay ee xidigaa rumeeyena waa ka yidhi: xidig hebel iyo xidig hebel ayaana lagu waraabiyey. Marka waxaynu leenahay, walaalayaal, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaana lagu waraabiyey. Ilaahay markaa ka isagu gargaarkaale, ka isagu dhibtaa qaade ay naga qaaday Ilaahay weeye.
Maxaa laynooga baahan yahay markaa, walaalayaal? Waxaa laynooga baahan yahay nicmada inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu carabka uga mahadnaqno oo aynu ahno alxamdu lilah. Waxaa loo baahan yahay inaynu qalbiga uga mahadnaqno oo aynu ictiqaadino, aynu rumayno Allah inuu keligii isagu inoo keenay, inaynu xubnaha uga mahadnaqno oo waxaa Ilaahay nimcaynuna siiyey aynu daacadiisa iyo wanaagga iyo khayrka aynu u adeegsano. Taana waxaynu ku helaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa igu mahadnaqdaan oo nicmooyinka aan idin siiyey igu mahadnaqdaan, waa idiin siyaadinayaa baa Ilahay yidhi. Haddaa gaalowdaanna, yo cadaabkaygu waa daran yahay, ogaada. Maxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal? Waxaa kaloo loo baahan yahay dee inaynu roobabka iyo daadadka inaynu ka faa'iidaysano. Mashaakilaadka, walaalayaal, ina haysta waxaa ka mid a waxa weeye in roob fiican inoo daayo, in dooxyada iyo meel weliba buuxsamayso, dhowr bilood kadibna aynu abaar iyo biyo la'aan aynu ka qaylinayno. Nin Masriga oo dhakhtara ayaan beri dhaweyto ilmo yar u geeyey. Markii uu arrintii ii dhameeyey daaweyntii ayuu su'aali weydiiyey. Wuxuu yihi, waxaan ku weydiiyey sheekh, roobka maxaa Ilaahay uu dhulkan berrigaa ugu shubaaye uu badda ugu shubi waaye? Ilaahay waa awoodaa buuhi daruurta inuu badda dulgeeyo, muxuu badda u dulgeyn waayeyuu halkan ugu shubayaa bannaankaa? Intaanan uga jawaabin baa wuxuu igu yidhi, Ilaahay wuu awoodaa daruurta inuu dulgeeyo badduu halkaa ku shubo, laakiin wuxuu uga soo duwayaa ayuu bannaankan iyo berrigan ugu shubayaa in laga faa'iidaysto, wax laga qabsado. Haddaba idinku haddaad tihiin buuhi dalkan dadka deggan, roobka ah heshaanee Ilaahay idin siiyo caalamulislaami in badanoo ka midi ma hesho. Haddana wuxu uhi roobkaa waxba kama qabsataan, meeshii Ilaahay ka soo duwayee baddii ayuunbaa roobkii halkan idinku daay, intay dooxyadaa raacaan ay qulqulaan ayuunbay halkii Ilaahay ka soo duway dib ugu noqdaanay galaan buuhi. Ee maxaa roobkan iyo biyaha intan leeg wax uga qabsan weydeen buuhi? Yacni waa dee su'aal aan jawaab lahayn, inaynu waanu daawanaa un mooyaane, yacni dee wax lagaga jawaabaa ma jirto. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid Imaamu Axmed, Bukhaari Adab Mufradka ku warinaya, Bazaar iyo aimo kaleba ay warinayaan, nebigu isagoo ka hadlaya waxbeerashada iyo waxqabsashada wuxuu uhi: in qaamat isaacatu wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquuma xataa yaqrisaha falyaqrisha. Haddii saacadda qiyaama ay dhacdo, suurta la afuufo, ayadoo midkiin gacantiisana laan uu ku hayo uu doonayo inuu dhulka ku taago oo uu beero, haddii uu awoodo saacadda qiyaamu inaanay dhicin ilaa inta uu ka beeraya ha beero, ha ka gaadhsiiya baa nebigu sala allahu alay slam. Hadda suurtii baaba la afuufayaayo, adduunyadaba waa la rogayaa. Wuxuu leeyahay haddaad intaa yaree ka hadhay aada wax beeri karto, wax beer. Macnaha waa dhiirigelinta laynagu dhiirigelinayo waxbeeridda iyo waxqabsashada. Dhul hodana baynu haysanaa, walaalayaal. Qiso kale, nin aanu saaxiib nahay oo beer dhubato ku lahaa ayaa waxay kulmeen laba nin oo Soodaana oo meelaha dalalka Carbeed laga soo masaafuriyey. Nimankiibu wuxuu kula heshiiyey inay, maadaama dee waa meeshii webiyadu marayeenoo waa beera waa yaqaanaane, inay dhowr bilood beertaa uga shaqeeyaan, noolkoodana ay ka urursadaan, hadhowtana ay iska tagaan. Maalintii uu nimanka soo tusayey ayaanu aniga iyo isagii iyo labadii Soodaan israacnay beerta ninkaanu saaxiibka nahay. Waxaananu dadka dhulkaasoo dhammi waxaanu u haysanay meesha ugu ciidda xun inay tahay, meel aada u ciid xun baanu u haysanay. Labadii Soodaani markaanu kaxaynay beertii isdhex taageen ayuu mid ka midi ciiddiisaa gacanta u soo daray. Markaasuu yidhi, ciiddan waxbaa ku darteen, waxyaalaha dhulka nafaqeeya miyaa ku darteen? Markaasaanu mee, waa siduu Ilaahay ku abuuray. Oo haddaa ciiddan haysataan maxaa wax uga beeran weydeen bay yidhaahdeen. Macnaha waa halkii aanu lahayn way u ciid xun tahay ayay intay saa u dareen bay yidhahdeen waxaan ciidda nafaqeeyan waxbaa ku darteen.
Iyo maya, haddaad dhulkan haysataan maxaa wuxuu ka beeran weydeen? Waxa weeye walaalayaal, roobka intaa leeg baynu helaynaa, dhulka intaa leegna waynu haysanaa, haddana waxba ka qabsan mayno. Waxaynu u baahannahay ganacsatadeennu halkanay waxaan macno lahaynuu isku eryanayaan ama ilaa Jayna ay sii ordayaan, waar biyahan iyo dooxyadan ha xidhaanoo, yacnii $10,000 waxaan gaaraynin baa dooxaa dhan xidhaya, wixii siyaadaana meelay iska mariyaan bay u samayn lahay. Yacni wax kasta waynoo baxayaanoo waa idinka arkaya mujamaca Kuweyde halkay qolada masaaridii joogto, dhulkaa yare wadiba wada niis ah ee dooxa qarkiisii ah waxa ay ka beereen iyo khudradooda sida ay u soo baxdo waad yaabaysaa. Waxa weeye aan wax beerano oo ganacsatadu dadka ha ku jeediyaan xagga beeraha iyo waxqabsashada. Ninka dooxyada maanta xidhaa biyahaasaaba laga iibsanayaayo uu markaa faa'iide ka helayaa. Khudaartaasaa markaa ajri aad ka helaysaa oo shimbiri hadday wax ka cunto waxa weeye ajri baad ka helaysaa, doofaar hadduu wax ka cuno wax kale, ummadaadiina waad anfacaysaa, adiguna waad ka faa'iidaysanaysaa. Waa suuq markaa raabixa khudraddu iyo wax soo saarku xaggaa ha u jeediyaan malaayiintan markaa ay isku eryanayaan waxaan macnaa lahayn ilaa Jayna markaa iyo meel ka shaysa, ama yacni bariiskan la soo sameeyey iyo sonkortan samayska ah markaa lainooga keenayo dabadda, yacni waynu ka kaafdoomi karaa, dhulkeenna ayaynu kala soo bixi karnaa. Taasi waa mid walaalayaal aan dhiiri gelinaya runtii. Qodobka labaad een isagana dhiiri gelinaya waxa weeye, war waa arkaysaa roobka yare waxoogay leegi dhibaatooyinka uu inoo geysanayo, sida uu markaa dadkii u qaadayo, sida uu guryo badan u gelayo, sida uu goobo ganacsi u dhibaataynayo waa arkaysaan. Taasina waxay ku timi farsamo xumo innaga xaggeennaa bay ka timi. Waxa weeyaan laagii baa la degayaa iminka intaasoo laagood oo yacni dee biyuhu ay ku baahi lahaayeenay mid waliba meel maraysay ayaa laga yaabaa misii loo soo duwayey meel yaro qura in la isugu keeno. Dee intaasoo marka laagood laysu keeno magaalada dhexdeedii doox baa ka dilaacayo, gawaaridii bay qaadaysaa, dadkii bay qaadaysaa. Waxaa kaloo dhacday iminka in laag walba si loo soo xidhiyey biyihii laamiyada iyo waddooyinkaasu lagu soo duway, meel waloo kalena laga soo duway oo la yidhi meel laydinma haye laamidaasu raaca, oo laamidii ay goynayaan ay laamidii biyihii dadka ku qaadayaan, oo ama ay meel kale intay markaa jidhaan ay waxyeelaynayaan. Taasina waxaa loo baahan yahay walaalayaal, dadka horta markay meel degayaan inay iska ilaaliyaan laagaha iyo meelaha biyo mareennada ah. Runtii dee haddaynaan inagu aanay inaga soo go'in oo laagaha iibsigeeda aynaan daynin oo laagaha xidhidooda aynaan daynin oo biyahan aynu markaa joojinayno duwayna aynaan daynin, dowlad hoose iyo mid dhexe toona waxba ka qaban kari mayso. Dhammaanteen inagoo wada jirna ayaynu u baahanay biyaha inaynu iska bambaanino oo aynu meelahay mari jireen inaynu marino, oo biyaha markaa laamida un la soo raaciyo waddooyinka inaynu wax ka qabanaa baynu walaalayaal u baahannahay. Yacni waa arkaysaanoo iminka qofkaan meel dheerba gaadhin, dee magaalooyinkaa waaweyne iminka hareeraheenna, amaba haddaad dee Addis Ababa aad tagto amaba haddaad Nairobi tagto, waa inaga buura badan yihiinoo way inaga dhaadheer yihiin, waana inaga waawen yihiinoo boqolaal jeer bay nagu soo labalaamayaan. Haddana meheraday biyo galayaan iyo meelay biyo wax ku qaadayaan midnaba arki maysid. Boqolaal sannadood ka hor ayaa loogu talagalay oo drainage loo sameeyey oo biyo weliba halkay marayeen loogu talagalay. Innaguna waa taasoo wax balaan iyo wax qorshaynu leenahay ma jirtee, waxa weeye uun halkeed degtaa un ama halkeed markaa dhul aad ka heshaa, iyadoo dhulkii inaga badan yahay ayaa haddana laynagu cidhiidhi. Taana waxaan leeyahay walaalayaal aan ka feejignaano, yacni dowladdeenna hoose iyo teena dhexana dadka biyo mareennada degay in laga kiciyo biyaha halkoodii la mariyo ayaa runtii muhiima, si aynu markaa dee aynu u badbaadno oo aanay goor walba dhibaatadaasoo kale iyo dad markaa loo soo gurmaday iyo dad daadqaadiyo dad ulaayo aynaan ugu jirinun. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinkiisa inuu inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinkaa dhibtooda Ilaahay inuu inaga ilaaliyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.